Xaflad ay shirkadda Tawakal Express lacag deeq ah ku guddoonsiinaysay guddiga mashruuca wadada laamiga ah ee Galdogob iyo Gaalkacyo isku xira ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka ee guriga ugaaska ee degmadaasi Galdogob. Iimaan Maxamed Gaani ayaa noo faahfaahinaya.
Xafladan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo habsami u socodka mashruuca wadada laamiga ah ee Galdogob iyo Gaalkacyo isku xirta, taas oo qayb ka ah geedi socodka horumarineed ee degmada Galdogob oo maalinba meel joogay. Kulankan ballaaran oo madasha uu ka dhacay ay ahayd hoolka guriga ugaaska ee degmada Galdogob ayaa shirkadda Tawakal Express ay lacag $30,000 dhan ku wareejisay guddiga mashruuca wadada laamiga ah gacanta ku haya, iyadoo gebi ahaanba kasoo qaybgalayaashii kulankan ay aada ugu faraxsanaayeen dhiirigelinta wanaagsan oo ah markii ugu horeysay oo shirkadaha ganacsi ee Galdogob ka jira mid ka mid ahi ay lacag intan dhan ku wareejiso guddiga mashruuca wadada Galdogob iyo Gaalkacyo isku xirta.
Ayaan ku wareejinayaa guddoomiyaha mashruuca dhismaha wadada. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga dhismaha wadada Galdogob iyo Gaalkacyo, guddigaas oo runtii arrin aada iyo aada u muhiima qabtay. Waxay qabteen baan dhihi karaa arrin ay ku adag tahay dowladaha waaweyn inay qabtaan, inay la kaashadaan qolyo kale mooye. Saakay baan kusoo safray anugu, Gaalkacyaan ka imid.
Anigu xildhibaan federaalkaa baan ahay, Cali Axmed Maxamed baa la yihahdaa. Waxaa ninka xildhibaanka ahi waa fariin qaade, wuxuu fariinta ka qaadaa shacabka, wuxuuna u geeyaa xukuumadda. Marka in aan maanta shaqadaydi qabsado oo aan idin maqlo oo wixii aad ifartaan aan xukuumadda federaalka u geeyo, waaba shaqadaydii. Marka waxa weeyaan waxaana igu badan ilaah fariintiinaan inaan si weyn u qaado oo xukuumadda gaarsiiyo.
Wayna garab taagan yihiin, fariintiinana waa gaarsiinaya. Waxaana fariintaan aan aniga xildhibaan Cali Americana dowladda Soomaaliyeed oo aan mataqaana aada isku naqaanana waa gaarsiinaynaa. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxda dhammaan shirkadda Tawakal Bank oo aan markhaati ka nahay lacagta deeqda ay baxsheen. Waxaan leeyahay shirkadaha kale ee ka jira not only deegaanka Puntland, Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland, but Soomaaliya oo dhan iyo adduunyadaba inay shirkadda Tawakal ay leedahay ku doodayasho.
Taa kadib xafladan loo dhigay munaasibadda shirkadda Tawakal inay noogu soo bandhigto, soo gudbiso dhaqaalaha $30,000 waan ka mahadcelinaynaa. Waxaa Tawakal ay tahay xididada ama adimada deegaankani ku taagan yahay mid kamida wey. Waxaan leeyahay siday ummadda ugu faa'iideyn jireen hadeerna ay ugu faa'iideeyeen, waxay u muuqataa shirkadaha kale halbowle ka duwan oo naf u ah deegaankan inay tahay.
Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.